بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Xadiidka kan haddaan riwaayadda Bukhaari akhriyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala calayhi salaatu wasalaam: sayid اlistikfaari an yaquula alcabd: allahuma anta rabbi, laa ilaha ilaa ant, khalaqtanii waana cabduk, waana calaa cahdika wawacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya waabu'u bidanbi, faghfir lii, inahu laa yakfir adunuuba ila ant. Man qaala xiina yusbix famaata min yowmihi dakhala aljanna, waman qaalahu xiina yumsi famaata min leylatihi dakhala aljanna. Xadiidka kan oo uu warinayo saxaabigaasi la yidhahdo Shadaad ibnu Aws. Shadaad ibnu Aws waa Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit baa adeer u ah. Waa saxaabi saxaabada jaliilkaa ka mid ah, Shaam raggii deegaanaana ka mid ah. Laakiin saxiixaynka laba xadiidoo quraa buu ku leeyay, Bukhaarina halkan xadiidoo keliyuu ku leeyey, say shuraaxilxadiidku tilmaamaan. Saxiixu Muslimkana hal xadiidoo qura, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, xadiidkii sheegayey ee qitlada iyo dibxada iyo in la hagaajiyo, halkaa xadiidna Saxiixu Muslim buu ku leeyey. Halkan xadiid aynu akhriyaynana wuxuu ku leeyey kitaabka Bukhaari. Labadaa xadiid bay u soo saareen labada imaam. Xadiidkan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay sayid listikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala khufraanka laga dalbo ka u sarreeya, u fadli badanee sayidka u ah. Walidaalik baa Ibnu Abi Jamra markuu sharxaya wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkani wuxuu kulansaday, buu leeyahay, macaani aad u qurux badan iyo alfaad kooban oo qurux badan oo keensanaysa in lagu magacaabo, buu leeyahay, sayid ulistikfaar. Waayo xadiidkani wuxuu koobsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxdaaniyada loo qiro, inuu isagu keligii Rabbi khaaliqa yahay, keligii macbuudka la caabudo uu yahay, addoonka oo qirto oo ictiraafa taqsiirkiisa iyo khati'iisa iyo gaabnidiisa, rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa, wixii nimcaa u nisbaynaya inay Ilaahay xaggiisa ka timi, wixii xumiye dembina inay isaga dhankiisa ka timi, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa sayidul istikfaar uu ku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegayaa qofka yidhaahda gelinka hore, riwaayaadka qaarkood wa huwa muuqinun biha bay tilmaamayaan, isagoo yaqiinsan oo rumaysan waxa alfaadda xadiidku ay sheegayso, qofka gelinka hore ku hadla ee ku wardiya ee dabeetana maalintaa dhinta jannuu gelayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka gelinka dambe ku wardiya ee dabeetana habeenkaa dhinta isna jannuu gelayaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaas fadiilada gaarkee uu leeyay inuu Nebi Moxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayid listikfaar, gufraan talab ama Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, xadiidka u sayidkaa buu nebigu ku tilmaamay. Waxaanu siiyey fadiiladaasi ah haddii uu gelinka hore qofku yidhaahdo maalintiisaa dhintana inuu janno ku gelayo, hadduu gelinka dambe ama habeenkii yidhaahdo habeenkaasi tiisii u timaado naftu ka baxdana inuu janno ku gelayo. Xadiidkan haddaynu lataa'if kooban ka tilmaamno marka hore intaynan halkaynu u soconno qabanin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu kulmiyey, bay dhahdeen, ducada labada lafdiya Ilaahay lagu baryo ee ugu tirada badan lee lagu ducaysto. Allahuma anta rabbi, lafdu ljalaala allaahumma yo Allah ah sunnaday ku badantay. Qur-aanka waxa baryo ku soo aroorayna rabbi bay ku badantay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa taqabal mina, rabbanaa aatinaa maa wacadtana. Qur-aanka waxa ku soo arooray ee duca ahina lafdu rububiya ayay ku badantay. Walidalik bay culamo badani waxay fadilaan marka la ducaysanayo in lafdigaasi aan laga tegin ee Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, lafduljalaalaha iyo lafdigaasi rabbiga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo.
Xadiidkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay labada lafdi ee midna Qur-aanku ku badan yahay, ka labaadna xadiidku uu ku badan yahay, oo ah "Allaahuma anta rabbi". Addoonka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo le "Ilaahayow, Rabbigay baa tahay". "Allaahuma anta rabbi", Ilaahu adigu Rabbigay baa tahay ku hadlaya, sheegaya inuu isaguna yahay "laa ilaaha illaa ant", mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. "Khalaqtanii wa ana cabduk", waad i abuurtay, oo rabbinimada sifada waxyaabaa ka ratibma masalati alkhalqi baa ka mid ah. Waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Intaas buu qofkan marka hore qiray. Ilaahuu Rabbi u oggolaaday, inuu Ilaah yahay buu u oggolaaday, inuu Rabbi yahay buu u oggolaaday. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey markaas, wuxuu qirtay qofkani inuu Ilaahay addoonkiisii yahay. Kadibna wuxuu sheegtay "Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact". Ilaahayo, waxaan ku sugnahay ballankaaga iyo yaboohaaga. Maxaa loo jeedaa? Laba macnay ku fasiraan. Waxaan Ilaahayow ku sugnay wixii maa caahadtuka calayh wa waacadtuka min aliimaani wa ikhlaasi taacati lak, wixii Ilaahay ow aan ballan qaaday ee heshiis kugula galay ee ah iimaan iyo inaan kuu gaar yeelo cibaadada iyo taacada ayaan ku sugnahay. Shuraaxda qaarna waxay yidhaahdaan "Wa ana calaa cahdik" waxa weeyaan waxaan ku sugnay ballankii aad caalimu darra nagaga qaatay. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka iyagoo Aadam dhabarkiisu jira soo saaray, "Alastu birabbikum? Qaaluu bala" inay yidhaahdeen. Dabeetana cahdiga meeshan ku qoran, shuraaxda barh baa waxay leeyihin "Wa ana calaa cahdik", ballankii baan ku sugna, ma burinin, rabbinimadii wali waa kuu qirsanay. "Allahuma anta rabbi" waa kan ku dhawaaqaya. Marka wuxuu sheeganayaa rabbinimadii inuu weli Ilaahay u qirsan yahay subxaana wa tacaala. Wacdiga kanina waxay weeyaan bay leeyihin bay yaboohe aad noogu yabooday calaa lisaani nabiyik ee ahaa ana man maata laa yushriku billahi dakhala aljanna, yaboohana Ilaah waa rumaysnay, ballankii aad naga qaadayna waa ku sugnahay, wixii aad noo yaboohday nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qofka tawxiidkaa la yimaada, "Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant", tawxiidkaa qofka la yimaada inuu janno ku gelayana ballankaasna waan haystaa isagana oo waa ku sugnay. Labadaa tafsiirba culammadu way saaraan marka ay fasirayaan lafdiga ah "Wa ana calaa cahdika wa wacdik". Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu erayadaa soo tilmaamay, waxa uu xadiidku tilmaamayaayoo kale inuu qirayo "Acuudu bika min shari maa sanact", Ilaah waxaan kaa magan gelayaa waxaan xumo sameeyey, wixii aniga iga soo fulay. Adiga wanaaggaasaa kaa soo fulaa inaad i abuurtay oo i nimcaysay, anigase wixii xuma iga soo fulay Ilaahu adaan kaa magan gelaya. "Abu'u laka binicmatika calay", Ilaahu waxaan kuu ictiraafayaa, actarif lak, waxaad nicmo i siisay waanan mahadnaqeed iyo shukrigeed iyo waajibaadkeeda gudanin, Ilaah waan ictiraafsanay. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahu taa aan la koobi karin ee tirada badan leh, mar haddaan iyadiiba la koobi karin, waxa hubantiya inaanad shukrigeedana adigu koobi karin, mar kasta inaad muqasartay, inaad gaabiyo tahay. Markaas wuxuu qirayaa addoonka kani, Ilaahay uu nicmadaadana waa ku ictiraafsanay, inaan shukriga guto daayo waxaan kaloo ictiraafsanay. "Wa abu'u bidenbi", actarif bidenbi, Ilaahu dembigaygana waan ictiraafsanay inaan dembiile ahay ee adigu ii dembi dhaaf. "Fakfir lii innahu laa yakfir dunuuba ilaa ant", Ilaahu adigu ii dembi dhaaf. Shuraaxdu waxay kaloo tacliiqiyaan lafdiga ah ninka subaxii yidhaahda ama gelinka dambe yidhahda "dakhala aljanna". Imaam Ilkarmani wuxuu ku tilmaamayaa qofka rumaysane weedhan yidhaahdaa "dakhala aljanna" waxaa looga jeedaa ay ibtidaa'an min hayri dukhuuli nnaar weeyaan buu leeyahy. Waayo mu'min oo dhammi janno inuu geli doono waa la hubaa hadduu iimaan ku dhinto, laakiin badh baa la soo cadaabaya. Markay cadaabta lagu soo daahir yeelay, dunuubta laga soo maydho kadib janno gelaya. Ama kani wuxuu dheeryay bay leeyihiin xadiidka kani waa dukhuuli iljanna ibtidaa'an, iyadoo aan la gelin maxay min hayri dukhuuli nnaar, saasay ku fasiraan.
Xadiidka kan waxa uu tilmaamayaa, marka laga yimaado Ilaahay ammaantiisa subxaana wa tacaala iyo ballanka lala galay iyo warkaa marka laga yimaado, laba shay buu tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi inuu nicmo joogto ah min rabbi alcaalamiin kaga sugan yahay oo laga rabo mahadcelinteeda, iyo insaanku inuu khata' yahay, iyadoo waxaasoo nimco alla siiyey halkuu abaalmarkeedu ahaa inuu mahad celiyo, in badan bini aadamku inuu gafku haddana ku badan yahay. Lidaalik laba goor baa qofka istikfaar laga rabaa bay leeyihin. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa: falcabdu daa'ima bayna nicmatin min Allahi yaxtaaju fiiha ila shukr wa danbin minhu yaxtaaju fiihi ila istikfaar. Laakiin culammadu waxay dhahdaan laba jeer baa istikfaar uu xadiidkani tilmaamaya. Mid dadka agtiisa waa macruuf oo waynu ka hadli, laakiin aan ka kala horraysiiyo. Waxaan leenahay qofka naftiisa garta, qadra nafsihi garta, rabbigiina garta iyo jamiili incaamih, wuxuu nicmooyin siiyey fahma, acmaashiisa arka, tiro yarideeda iyo foolxumadeeda labadaba, inay tiro ahaan marka la eegana yar tahay, marka la eego quality ahaanna inaanay gaadhsiisnayn xadkii la rabay arka, waxa uu garanayaa inuu Ilaahay ka xishoodo subxaana wa tacaala, camalkaa yar inuu la waajaho. Dabeetana camal kasta uu sameeyo gadaashii wuxuu la taagan yahay inuu istikfaarka dalbo. Sida daraaddeed bay culammadu waxay leeyihiin meelaha ugu badan ee sharcigu uu istikfaartiisu ku soo aroortay waxaa ka mid ah bacda alcamali asaalix. Yacni dadku inta badan istikfaarta waxay xasuustaan maxay? Haddiiba Alla ku waafajiyo marka dunuubta la galo. Laakiin nusuusta markaad eegta bay leeyihiin waxay soo aroortay istikfaaru in badanoo ka midi marka la sameeyo camalka.